Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Haddaba caawa qodobo dhowr ah ayaanu kusoo qaadan doonaa, sidii caadada ahayd, update-yadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa. Qodobada marka aynu caawa kusoo qaadan doono waxaa ka mid a shirkii teer iyo shalay socday ilaa iyo xalay oo Soomaaliya iyo Etoobiya arrinteedu ahayd markaa in looga hadlo dowladda Soomaaliya. Shirkii maalintii shalay ka dhacay waddanka Uganda oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha wadamada ku bahoobay ururka IGAD, oo ay markaa Soomaaliya dacwad gudbisatay, taas oo qorshuhuna ahaa in looga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo weerarka cad ee markaa ay Etoobiya kusoo qaaday xornimada iyo jiritaanka Soomaaliya, oo ay rabto dhulka badda ee Saylac in ay markaa heshiis kula gashay Somaliland, oo ah maamul ka tirsan markaa Soomaaliya, welina aan la aqoonsan. Haddaba horaantii asbuucan waxaynu ogeyn madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in shir deg dega la qaban doono oo dowladaha IGAD ku bohoobay markaa lagu qaban doono waddanka Uganda, taas oo diiraddana marka lagu saari doono ama laga wada hadli doono arrinta Soomaaliya iyo weerarka cad ee ay markaa Etoobiya kusoo qaaday. Shirkii marka shalay dhacay waa la wada ogaa qaabkuu dhacay iyo ajendaha marka laga hadlay ee shirka diiradda lagu saaray oo shirka in looga hadlo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa marka waxa ay sameeyeen in ay sheegaan shirkaas Soomaaliya shalay ay guul weyn kasoo hooyatay oo adduunkiina ay guul uga soo hooyatay. Waa run haddaba, balse shirka la qabtay, khaasatan markaa IGAD ay qabatay, mid markaa Soomaaliya khuseeyey ama diiradda lagu saaray ma aha ama ma ahayn. Haddaba shirkaas ayaa waxa uu ahaa mid gebi ahaanba 90% haddii aynu dhahno diiradda markaa lagu saaray waddanka Suudaan iyo dagaaladii sokeeye ee muddadii hadda lasoo dhaafayba ka socday, taasoo heshiisna uu ka dhacay. Shirkuna gebi ahaanba ayaga oo ku saabsanaa Soomaaliya. Waa run, waa lasoo hadal qaaday, waana laga hadlay, balse chapterka Soomaaliya lagu soo qaatay ayaa ahaa mid aad u yar oo markaa aan laga filanayn qaabkii uu shirku dhacay. Soomaaliya soo qaaditaankeeda ayaa IGAD marka waxa ay sheegtay in ay labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay tixgelin meeshay ka muujiyaan, is-afgaradna ay sameeyaan, Itoobiyana in aysan ku xadgudbin jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, haddii wada hadal iyo markaas wax loo baahan yahayna in ay si toosa dowladdii Soomaaliya ula hadasho. Taasi marka mid Soomaaliya ku qancaysa ma ahayd? Waa maya. Soomaaliya muhiimadda ay meesha u tagtay ayaa ahayd oo dowladdii Soomaaliya inoo sheegtay in shirku uu yahay mid diiradda markaa lagu saari doono loogana hadli doono arrimihii Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna shirkan ku dhawaaqay si deg deg in la isugu yimaado, oo aynu ognahay Soomaaliya in uu ninkaas yahay nin mar walbaba lugooyadada ka shaqaynayay, arrintiina shalay sidaas ayay u dhacday. Haddaba maxaynu kusoo qaadan karnaa oo aynu dhihi karnaa arrintu sidan ayay u dhacday? Bal aynu isla aragna marka markii markaa aan anigu shakhsiyan u arkay inuu yahay kii ugu qomanaa ee sida saxdaa ka hadlay shirka qaabkii uu u dhacay, oo Soomaaliya IGAD shalay tole ma garab istaagin. Bal aynu isla aragno.
Shirkii aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD ee ka dhacay dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, ayaa shirkaasi aan caadiga ahayn urur goboleedka IGAD 80% wakhtiga waxaa loo qoondeeyey in lagaga hadlo arrimaha Suudaan. Shirkan ayay Soomaaliya ugu baaqday in lagu cambaareeyo heshiiska is-afgarad ay wada gaadheen labada dowladood, Somaliland iyo Itoobiya. Warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD ayaa qodob ka mida waxa uu lagu yidhi: IGAD waxa ay ugu yeedhaysaa Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba inay dejiyaan xiisadda oo ay wada hadlaan, wadahadal midho dhalana ay yeeshaan. IGAD waxaa kale oo ay diiday inay cambaarayso heshiiska ay wada gaadheen labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland. Urur goboleedka IGAD ayaa markii saddexaad diiday inay dhaleeceeyaan heshiiska dhex maray amaba isfahanka dhex maray labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya.
Warkaas hadda aynu maqlaynay horta waa sidii qaabka ahayd ay shalay ama habeenkii xalay ahaa ay wax u dhaceen. Ururka marka IGAD iyo madaxdii isugu timid meesha, arrintii Soomaaliya muhiimad weyn horta lama siin. Shirkaasi markuu dhacayna waddankii ama shacabkii Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in shirkaasi uu noqon doono mid markaa diiradda lagu saaro arrimaha Soomaaliya, balse ma noqonin. Maxaa marka meesha yaalla? Ismaaciil Cumar Gelle oynu ogeyn maalintii uu ku dhawaaqay shirkan in la qaban doono, waxa uu inoo sheegay in shirkaas arrimaha Soomaaliya si khaasa looga hadli doono, umana dhicin. Balse shalay way dhacday. Soomaaliya diblomaasiyadda dibadda aad ayay Etoobiya horta ugu hormartay meelo badan iyo adduunkiiba.
Waxba Etoobiya uma hayaan oo sharciyadii dhan ayaa soo celinaya iyo shuruucda adduunka u taalla ee markaa heer caalamiga ah. Wadan Africa marka lagu soo laabto, ururka Africa, ururka Midowga Africa ee African Unionka iyo IGAD labaduba arrinta Soomaaliya waa ay ka cagajiideen oo waxba uma qaban. Waxa ayna arrintooda kusoo gebagabeeyeen in markaa Soomaaliya iyo Etoobiya wax walba oo dhex yaalla ay wada hadalla ku dhammeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya habeenkii xalay ahaa jawiga uu shirka ku joogay horta ma ahayn mid sahlan ama fudud. Habeenkii xalay ahaa ama maalintii shalayba Madaxweyne Xasan Sheikh waxay u ahayd mid aad u daran oo uu aadna u kacsanaa xaaladiisu. Shirka ayaynu ka arki karnaa hadda sida videoga halkan nooga muuqda ee la taagtaagan yahay ayaa ahaa mid markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh mid ay xaaladiisu aad u kacsanayd, xanaaq badanna uu ka muuqday. Sawirada qaar markaad aragtidna madaxweynaha wejigiisa ayaad ka dareemaysay in uu xanaaq badan uu ka muuqday. Xasan Sheekh Maxamuud horay waynu u ogeyn in dhiiqa loo soo geliye lugaha oo Ismaaciil Cumar Geelle muddo lasoo dhaafayba uu ka shaqaynayay in uu u kala qaybiyo qabiil qabiil waddanka Soomaaliya, isagoo danihiisa goonida ah fiirsanayay. Taas marka maanta ma taagna. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maanta arrinta uu wado iyo la dagaalanka uu Etoobiya raba in uu kula dagaalamo oo baddii Soomaaliyana laga dhiciyo waa run, waa mid cad oo qalbigiisa ku jirta kana go'an. Bal hadda fiiriya, madaxweynaha way ka go'an tahay in uu badda iyo dhulka Soomaaliyaba uusan cadow u ogolaan, balse meeshii haddana lug qurun ah ayaa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waddanka Imaaraadka aad ayay isugu wanaagsan yihiin ama xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Heshiisyo markaa personal xitaa madaxweynaha u ah waa ay jiraan, taas shaki kuma jiro. Imaaraadka Carabta ayaa sida cad ee runta ah badda Saylac ee Soomaaliya, ayaga oo Jabuutina ku xumaynaya, Somalilandna ku xumaynaya, ayaa Imaaraadku waxa ay sheegeen lacag dhan 6.8 bilyan in ay ku kharash garayn doonaan badda Saylac, taasoo Itoobiyana ay markaa ka dhigteen in ay iyagu markaa dhulka badda ka mas-uul noqon doonaan, Imaaraadkuna uu ku shaqaysan doono, Itoobiyana ay markaa iyadu dhulka qaadan doonto ay leedahay. Abiy Axmed ayaynu ogeyn in uu afkiisa ka dhahay bayaantii uu sheegayay in ay qasab tahay in ay Etoobiya bad ay leedahay hesho, ayaa wuxuu dhahay Etoobiya bad ganacsi ama wax laga kareeyo ma ahan. Haddaba Jabuuti ayay haysteen, Berbera ayay haysteen, balse Etoobiya qorshaheeda ayaa ahayd in ay bad hesho iyadu ay iska leedahay kuna shaqaysato. Meeshiina waxaa yimid marka in laga dhigo xero ciidan ama base markaa Etoobiya laga siiyo. Xaaladdu markaa dhinac walba way ka adag tahay oo waa laisku dhegan yahay, muran badanna waa jiray. Madaxweynaha Soomaaliya maanta oo Jimco ahayd khudbadiisii Jimcaha waynu miskaraynay, balse isaga oo markaa madaxdii wadamada hor fadhiya ayaa khudbad aada u xasaasiya ayuu ka jeediyey. Taana waa aynu u tegaynaa oo waa isla daawan doonaa, balse waxaan rabaa inaan soo qaadano xalay maxaa marka Somaliland ka dhacay, dowladdii Somaliland maxay samaysay, magaaladii Hargeysa maxaa ka dhacay. Daba magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland xaaladoodu waa ay qasnayd, dadkuna waxa ay diyaar u ahaayeen in markaa ay Soomaali weyn noqdaan ama ay la dagaalamaan Etoobiya, ayaga oo mudaaharaadayay, qaylinayay, hadlayay, rabayna markaa ama ku dhawaaqayaba in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya isagu gebi ahaan maamulo, mas-uulna uu ka yahay. Videoyada aan horta isla fiirino iyo dadkii shacabkii reer Hargeysa iyo reer Somalilandba waxa shalay ka dhacay.
Arrinta diyaaradda la celiyey haddii aan u soo noqdo, markaan indhaha la iska ridayn, sharciyan caalamku wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc gaara. Hawada Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maamusha, Muqdishaana laga maamulaa. Caamada iyo wax magaratada aan waxba fahansanayn yaan loogu sheekayn.
U arkaa diyaaradda in la celiyo sax baan u arkaa.
La celiyey dee hawada Soomaaliya unbaa xukuntaa. Sida 252 gabal ay u xukunto ayay hawadana iyadu u xukuntaa. Hadday celinayso iyo hadday soo daynayso iyadaa iska leh. Hadday dhegayso innagu maamulkeennii.
Ahaanba shacabkii Somaliland waxaa nooga muuqda in ay aada u kacsanaayeen, ahaayeenna dad Soomaaliya taageersan oo madaxweynihii Xasan Sheekh ahay in uu asagu madaxweyne ka yahay, qasabna ay tahay in Etoobiya lala dagaalamo, dhulkana laga ceshto. Magaalada Hargeysa keliya kuma ekayn marka, ilaa iyo Burcana arrinta waa ay ka socotay, ilaa iyo Boorame iyo meel walba. Dowladdii Somaliland, Muuse Biixi iyo sistamkiisina habeenkii xalay ahaa waxa ay sameeyeen shir deg dega ayay isugu yimaadeen, ayaga oo weliba ka cabanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya oo adduunkii u cabanaya, balse waxa isugu yimaadeen meesha iyo qaabkii ay u hadleen bal aynu isla fiirino.
Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan.
Isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wada maamulo, airspace-ka. Heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd, dowladda Soomaaliya waxay uga baxday si badheera. Sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo guubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa ulahaas Shabaab.
Marka aynu sidaas u fiirno dowladda horta maamulka Somaliland, ayaga meel cad ayay arrintan ka taagan tahay. Waxa ayna rabaan in ay markaa adduunkii ka dhaadhiciyaan in Soomaaliya iyadu markaas ay dhibaato ku wado Somaliland, balse Somaliland weli waa waddan ka tirsan ama gobol ka tirsan Soomaaliya. Meesha uu jahwareerku ka jiro warkoodana hadda waa aan maqlaynay. Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna page-kiisa ayaa isaguna maanta waxa uu soo dhigay arrinkan, isaga oo dhahay marka weliba Madaxweyne Xasan Sheekh aflagaado u geystay, weerar ku soo qaaday ayaa boggiisa Twitterka marka waxa uu soo dhigay qoraalkan oo uu ku sheegay sida uu qoraalka usoo dhigay: "Waa nasiib darro marka qofka uusan garanayn maqaamkiisa, marka uusan qofku garanayn maqaamkiisa," ayuu dhahay. "Adduunka oo dhani Etoobiya wuxuu u arkaa waddan qiimo weyn. Etoobiya adduunka wuxuu u arkaa waddan qiimo weyn." Waa Faysal Cali Waraabe boggiisa uu kusoo qoray marka Twitterka. Waa Faysal Cali Waraabe oo aynu ognahay. Dhahay Soomaaliya waa failed state ayuu dhahay. Soomaaliya waa waddan guuldareystay ama aan soo kabsan weli oo taariikhda adduunka laga baxay oo ah waddan fail gareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa markii shirkii IGAD in uu masjidkii Muqdisho oo reerkiisu u badnaayeen inuu markaa joogay caqli xumaantiisa. Madaxweynihii Soomaaliya ayuu aflagadeeyey masaajidkii. Waa masaajidka uu markaa daily Jimcaha Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo galo, oo uu dhahay xalay toole wejigiisa iyo aragtidiisa ay ahayd mid uu dagaal ka muuqdo. Sawirada uu marka soo qaatay waa sawirka hadda halkaas nooga muuqdo oo kale, oo uu leeyahay madaxweynaha Yoweri Museveni ayaa soo qaatay oo ku eedeeyey in ay ahayd mid aan ku jirin akhyaarnimo muuqaalkii ama wejigii uu xalay markaas Madaxweyne Xasan Sheikh ka muuqda aragtidiisa oo ahayd mid uu xanaaqsan yahay, taasoo aan markaa meeshii looga baahnayn. Waana videoga hadda halkaa inooga muuqda oo waa marka Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlaayay guddoomiyaha IGAD oo ah nin Etoobiya kasoo jeeda, arrintan Itoobiyana isagu ku taageerayay, Somalilandna u riixayay ama ka waday in ay ahayd markaas waddan la aqoonsaday ama waddan jiraba ula dhaqmayay, jiritaankii Soomaaliyana ay ahayd markaas mid meel looga dhacay. Madaxweynuhu xalay markaa wuu ka xanaaqay ninkaasna, hadalla kulul ayuu ku dhahay. Faysal Cali Waraabe intaas ayuu soo qaatay kolley, isagoo marka raba in uu xumaan uga dhigo. Haddaba meeshii maxaa taalla? Madaxweyne Xasan Sheekh haddii arrinkan Soomaaliya uu rabo in uu guul ka gaaro, Soomaaliya o dhan horta shacabkii Soomaaliya gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh diyaar ayay u yihiin meel walba oo ay joogaan, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ama bari ama ilaa iyo Jabuuti ha la joogo ama gobolkaas Saylac. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muhiim ah in uu isagu markaa tallaabo wanaagsan qaado si uu waddankiina u badbaadiyo, dadkii Soomaaliyeedna uu isugu keeno, maadaama oo dadkiiba ay hadda diyaar u yihiin in ay Soomaali midowdo. Waynu arkayna Hargeysa wixii ka dhacayay iyo dadku waxa ay lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu habboon madaxweynuhu in uu arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu intuu dib ugu soo laabto, Soomaaliya uu si fiican horta wax uga qabto. Waddanka Dubay la dhaho oo ah dadka lugooyada weyn ku wada Soomaaliya ama in ay kala jarjaraan, faa'iidada ay ka helayaan anigu ilaa hadda ma fahmin, balse Dubay jiritaanka Soomaaliya dad ahaan iyo dal ahaan midna ma rabto. In Soomaaliya la baabi'iyo ayay rabtaa oo la kala jaro, qaarna Etoobiya lagu daro, qaarna Kenya lagu daro. Dadkii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeedna intii la baabi'in karo ee la layn karo iyagana la baabi'iyo. Maxaa marka meesha taalla? Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu rabo arrinkan inuu ku guulaysto, waa inuu horta waddanka Dubay ee isaga heshiiska uu kala dhexeeyo ama xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo gebi ahaanba waa in uu xarigga u jaraa. Hadda sawirka halkaa ka muuqda mataqaanaa postigaas Somaliland ayaa TV-gooda lagu soo post gareeyey oo ah in ay reer Somaliland sheegayeenba kulanka markaas ninka DP World ugu sareeya CEO-gooda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mise ra-iisul wasaaraha Etoobiya, adigu ninkaas ay markaa ku wada shirayeen, taas oo ay kuna si faan ugu soo qoreen arrintana laga wada hadlaya dhulkan Soomaaliya ee la rabo in xooga lagu qaato. Etoobiya danteeday wadataa oo dhulka inay hantido oo ay qaadato ayay rabtaa. Dubayna in ay mas-uul ka noqoto, dhaqaalana geliso, lacagna ka faa'iido ayay rabaan. Dadkii Soomaaliyeed cidlay kusoo dhaceen. Muuse Biixi percentage-ka ugu jira ama faa'iidada kasoo geli kartaa waa 9% oo laga siiyey Ethiopian Airline, balse dhaqaalaha iyo waxa meesha kasoo bixi doona qof Soomaaliyeed oo shaqo ku leh, ama Sacad Muuse how ama Garxajis ahow ama Isaaq kale ahow ama Soomaalida kale ahow ama Gadabuursi ahow ama Ciise ahow, qof kale oo ay wax ka soo gelayaan ma jirto, walaa dowlad Somaliland ayaan shilin ka soo gelayn. Itoobiyana marka ay dhulkaa degto oo ah dhul aad u ballaaran oo weligeed yaalle taariikhda aysan ka dhicin dhul saasoo kale oo la bixiya, waxaa ka go'an in Somaliland ay dhagaha ka garaacdo, dhulkan ay xoog ku qaadato. Haddii lagu sii buuq lagu sii badayna, inta harsanna ay markaa kaba xoogto. Dowladdii Soomaaliya marka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay in ay waddankii difaacdaan, ilaan Somaliland weli lama aqoonsana, waana mid muhiima taasi. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh sidee ayuu ku difaaci karaa waddankii? Waxa ugu fudud ee uu hadda wax ku qaban karaa waa in uu arrimihii gudaha usoo laabto. Maanta waxaa hadlayay oo Jimco ah madaxweynaha Saylac ee beesha Ciise oo iyagu markaa dhahay maamul goboleed ayaanu samaysanaa, Awdal Statena waa ay jirtaa, in Awdal State iyo markaa beeshii Ciise iyo Samaroon la mideeyo oo ay hal noqdaan, state gooniyana markaa ay samaystaan, dowladduna ay halkaa budgetkooda ku siiso, ciidamadoodana dhistaan, Soomaaliyana ay aado ciidankoodii halkaa ay ku difaacaan, ay kula joogaan. Horta bal hadalkii madaxweynaha Saylac iyo beeshii Ciise, bal hadalladu dhahay aynu isla fiirino.
Magacaygu waa Axmed Aadan Dhaayne oo madaxweynaha Saylac lagu haya, State of Somalia. Waxaan halkan ida sheegayaa, dadaalkeyga waan wadnaa, dhulkaygana dhul la qaadan kara maaha. Waxaada niyadda ay iska dishiin ma jirto. Maanta Ciiso maal iyo rag iyo quwadba waan haysanaa, ma garanaysaa? Waxaada maanta dhayal lagu qaadanaya dhulkaygana iib maaha, ma garanaysaa? Meel kastoo la joogaba waa la difaaci. Waxa weeyaan Ciisow inaad midaysanaatiin, inaad kala jajabkii waxaan iska daysiin, ma garan, oo dhinac laga walaajeystaan. Taa baan iisoo dirayaa baaqa, waan soo salaamayaa. Jumca mubaarak. Saacaddii salaada noo gaadhay, intaa in ka badan kuma sii jiray. Waan soo salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Hadalkaas aynu hadda dhegaysanay waa madaxweynaha Saylac, waa nin Ciise ah oo isagu hadda sheegtay in uu madaxweyne yahay. Arrimaha noocan ah marka waa in dowladdii Soomaaliya ay wax ka qabataa, waxna ay isku aadisaa. Maamul goboleedadan kale ee dhisanna waa in ay gebi ahaanba, iyo ragga mucaaradka ah iyo raggii dowladda hore ka shaqaynayay, gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya waa in ay shir deg dega isugu wacdo dadkii Soomaali oo dhan, meeshiina uu madaxweynuhu runta u sheego arrintu meesha ay marayso. Etoobiya ciidankoodana ha la dhaho waddanka ka baxa, safaaradoodana ha qaataan, Soomaaliyana safaaradda ha ka soo wacdo, diyaaradahooda gebi ahaanna ha la joojiyaba, waa ta ugu wanaagsan. Dubayna totally-ba madaxweynaha Soomaaliya faraha ka qaado, xitaa haddii interest gaar ah isaga ay siinaysay. Inakoo og xitaa madaxweynaha faamilkiisu in ay Dubay degan yihiin, uu xagga u raray, balse madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku qasban yahay Dubayna wax walba oo kala dhexeeyay in uu xiriirka u jaro, maadaama ay Dubay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya, rabana markaas in ay dhulkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyaba baaba'sadaan, xoogna ku qaataan, gaalo iyo cadowna ay soo kaxaystaan oo ay meeshii xoog ku muqooniyaan. Waddanka Turkiga oo diyaar inoo ah, maalintii shalayna mooshin ay isugu yimaadeen dowladdoodii iyo baarlamankoodaba go'aan lagu wada qaatay in badda Soomaaliya la difaaco oo cadowga laga dhiciyo, hubna Soomaaliya ay ku deeqaan. Iyagana markaas in uu si deg dega intuu hadda Turki tago heshiisyo usoo saxeexo badda Saylac iyo gebi ahaanba badda Soomaaliya in ay military ahaan iyo awood ahaanba iyagu ay contract ku qaateen in ay ilaaliyaan, mas-uuliyadda ha loo saxeexo. Turkigu waa dadka keliya ee marka ay Soomaaliya joogto iyagu mar walba diyaarka u ah in ay Soomaaliya caawiyaan. Hadda keliyana ma ahan, 6 qarni ka hor markii dowladaha Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo dowlado badan oo Western ah oo ay ka mid tahay Bortuqiiska iyo Ingiriiska iyo dowlado kale oo badan oo Yurubiyan ah oo Talyaaniga xitaa ku jiray, markii weerarka lagu soo qaaday Soomaaliya ee Etoobiya ay weerar kusoo qaaday, iyaga iyo dowladihii Westernka ay wateen, dowladda keliya inoo soo hiilisay islaamnimo iyo dadnimoba waxay ahayd dowladdii Cusmaaniyiinta, Ottoman Empire, oo noo keentay madaafiicdii markaa dabka lagu ridi jiray oo waxa kuusan ka boodi jiray oo iyagu markaa ugu fiicnaa. Soomaaliyana ciidamo intay keentay la dagaalantay oo la dagaal gashay. Waana waqtigii Itoobiyaanka aynu ku qasabnay xitaa in ay cunaan hilibka cayriinka oo aynu aad u baabi'inay, oo Faaska Digaamo ayaa xitaa markaa ku dhintay meesha, mise wiilkiisu ahaa, I don't know in uu meesha isaga laftigiisu ku dhintay. Turkiga taariikh dheer oo inaynu isku hiilino ayaa noogu dhexaysay. Ayaga laftigooda Ottoman Empire Soomaalidu waa ay ka qayb geli jireen oo dagaalka waa lala geli jiray, waana la caawin jiray. Turkigu waa inoo daacad. Madaxweyne, timekaaga ha khasaareen, Turkiga la soo xiro heshiis oo toosa oo wanaagsan la soo qaado. Dubay iyo Carabtan iyo qashinkooda dhan faraha ka qaad. Soomaaliya waa ay ku badbaadaysaa arrinkaas haddii aad samaysid. Egypti ayadana la heshii, wixii aad siin kartid iyo wixii ay meeshan kasoo degi karto waa wax wanaagsan. Soomaaliya gebi ahaanba markaasa waa ay ku badbaadi kartaa. Intaas haddii aynu kaga soo tagno markaa daba qodobkaas iyo qaabkii marka madaxweynuhu ay xaaladiisa ugu toosi lahayd.
Hadalkii marka maanta uu dhahay iyo madaxweynaha shirka uu ka yiri ee markaas waa aynu u tegaynaa oo waynu ka hadli doonaa. Bal waxaan rabaa marka inaynu soo qaadano hal video oo ah Adna Aadan oo hadlaysa. Adna Aadan maxay ku hadlaysaa? Aynu isla fiirino.
Marka wax wanaagsan Somaliland usoo koraan, inta qaylada Soomaaliya la ekaato ayaa wanaaggaa Somalilandna uu la egyahay. Maxaa qaacidad yar oo 20 kilomitara oo Somaliland ka kirayso dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya, maxay Etoobiya uga qaylinaysaa? Hadalladan ku saabsan dekad in maxaan ku rahayay qaacidad dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya aynu wada saxeexno. Waxaan ummadda xusuusinayaa markii dekadda Berbera wada hadaladeedu ay jireen, siday Soomaaliya uga qaylisay, ay tiri waanu ma suuro geli karto, annagaa saxeexaa leh, waa dalka iyagii. Iyadoo waxaa leh haddana waa tiyaanu heshiiska gallay, dekadii dhisantay, dekadii furantay, maanta waynagaa maanta maasha Allah innagiyo adduunkuba uu koreeyay. Marka wax wanaagsan Somaliland usoo koraan, inta qaylada Soomaaliya la ekaato ayaa wanaaggaa Somalilandna uu la egyahay. Haddii
Arrintii DP World ee dekadii Berbera ayay soo qaatay. Horta taasi dowladda Soomaaliya xitaa haddii ay dhahday annaka hanala soo maro, mid xun ma ahayn, oo heshiiska Soomaaliya mar walba dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayay wax walba kasoo go'aan. Ta la isku haysta ee hadda Somaliland ama systemka Muuse lagu haystaana ma ahan wax ganacsi haba yaraatee. Muhiimaddu waa dhul ciidan ha bixin. Muuse Bixi waxa uu saxeexay waa dhul aad u tiro badan oo ciidama degayaan, oo Itoobiyana ay sheegtay inay u baahan yihiin dhul ay iyadu iska leedahay. Lacag loogama bedelan Somaliland, ictiraaf kuma bedelan karaan oo Etoobiya ictiraaf ma siin karto. Etoobiya iyadii baa tabcaan ah. Somaliland waddanka keliya ee markaa ictiraaf siin kara ee dhihi kara soco oo u ogolaan karaa waa iyagoo ay Soomaaliya wada dhammaystaan, ay Soomaaliya fasaxdo, UN kana geyso. Taasaa adduunka dhan markaas ay ku aqoonsan karaan Somaliland in ay tahay waddan. Somaliland marka maxaa ugu jira heshiiskan ay hadda islaantaa Aadni ka hadashay? Wax ugu jira oo faa'iide ah haba yaraatee ma jirto. Waxa ay gaari doonaan heer sida Falastiin ay dhagax tuuraan, ayagana xabad loogu bedelo, waa haddii ay dhacdaba. Waxa ay Adni dhahday, tallaabo ay Somaliland qaado haddii aad aragtaan Soomaaliya oo ka naxday oo diidan, ogaada Somaliland taasi waa wax aad u wanaagsan oo iyada anfacaya. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Wartanoo kale yaa arkay? Waaba cawaannimo caadi ah oo aan geed loo soo marana lahayn. Ilan dadku waa in wuxuun isku dhaamaan, meelun isku dadku ay ka qabsoomi karaan. Yacni heerkaas ayaa ay ka maraysaa. Qodobkeeda Adnana halkaas aynu kaga tegaynaa. Arrinta la yaab kale, xalay ayaa isna waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrinta Somaliland isaguna ka hadlay, iyo in ay dowladdii Soomaaliya ku fududaatay Muuse Biixi iyo shirkii Jabuuti lagu qabtay, balaa balaa. Adigu wax badan buu soo sheegay shirkaas. Marka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlay, gebi ahaanba shirkaas waxuu ahaa shir Soomaaliya horta lagu dhamaynayay, oo waa shirkii lagu sameynayay wixii loogu yeeray ama ay ugu wacayeen Irir Samaale, taasoo ay markaas Ismaaciil Cumar Geelle nacayb beel ka mida beelaha Soomaaliyeed uu kula dagaalamayay, oo uu Jabuuti markaas ay hub iyo lacag iyo gawaariba Somaliland ku siisay si ay beeshii Hartina ula dagaalamaan, beeshii Daaroodna dhinac walba ay kala dagaalamaan, taasoo ahayd jab aad u weyn oo dowladda markaas soo haleeshay. Muddo ayay socotay. Tii ugu dambaysayna waa shirkii hadda dhacayay bishii ugu dambeysay ee December 2023-da, oo Muuse Bixi markii uu ayaga kasoo tegay ayagii uu la gediyey sheekadii, meel xunna gaarsiiyey, taasoo Muuse Bixi u arkay inuu guul weyn samaynayay, balse guuldarradu ay ku dhacday munaafaqa Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya isaguna innocent ka ahaa oo dhinacii loo raro isagana ma aqaan wax waday, balse tala markaas wanaagsan oo caafimaad qabta ma ahayn in qabiil qabiil Soomaalida inta lagu kala bixiyo, qaarna la xumeeyo, qaarna saas la dhaho. Jabkii ugu weynaa marka halkaas ayuu naga soo gaaray ee dhulka iyo badda Soomaaliyana ay la rabay in lagu bixiyo. Haddaba Muuse Bixi maanta mid awood leh oo wax samayn kara ama heer gaari kara ma ahan. Gebi ahaanba waxa ay ku xiran tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cad oo toosa ka qaata markaas, xiriirkana u jara dowladaha munaafiqiinta ah ay Etoobiya kow ka tahay iyo wadamada Carabta inta markaa na taageersan ee daacadda ka ah moogay. Cadow haddaad maqashaan Soomaaliyana waa Waddanka Imaaraadka. Itoobiyana gebi ahaanba waddankeena ha laga sifeeyo oo ha laga dhameeyo. Qodobkaasna halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobkeena ugu dambeeya. Marka waxaan rabaa inaan aadno oo aynu kusoo qaadano khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh maanta jeediyey ee uu markaa u jeediyey xubnaha ama madaxweyneyaasha dowladaha ku bahoobay IGAD, oo khudbad aada u wanaagsan ahayd, inkastoo aanan weli dhegaysan. Bal hadda aynu isla aragno iyo marka waxa laga dhahay.
Somalia, as a member of this esteemed movement, has always championed the principles of sovereignty, territorial integrity, and non-interference as enshrined in the Non-Aligned Movement Charter. The recent egregious actions of Ethiopia present a great, grave threat to the Non-Aligned Movement principles and to the peace and stability in our region, the Horn of Africa. On January 1st, 2024, a memorandum of understanding was signed by Prime Minister Abiy Ahmed of Ethiopia and one of the regional leaders in Somalia. This MOU grants Ethiopia to annex a corridor to establish naval base in our coastline, a clear violation of Somalia's sovereignty and a breach of international laws and norms. I repeat Somalia's readiness towards mutually beneficial commercial and trade agreements along international norms, regional and international mechanisms such as the Horn of Africa Initiative and IGAD Red Sea Strategy. This offers opportunities for genuine and civilized partnerships such as the one that exists between the landlocked Republic of Uganda and the Republic of Kenya. However, the unilateral annexation of another country's territory, whether by me as the president of Somalia or a regional leader like Musa Bihi, is unconstitutional, illegal, and unacceptable universally.
Khudbaddan madaxweynuhu marka maanta madaxweyneyaasha uu u soo jeediyey, horta khudbadda wax xogay waa uu ka hadlay arrintana, runta waa ka hadlay, balse Africa waxba nooma soo wado. Ha la ogaado, Africa waxba nooma soo wado. Waa in ay Soomaaliya tashataa, IGAD iyo afaaraheedana laga baxaa. Tan kale marka iga yaabisay oo aan aada uga naxayna waa boostiga hadda halkaa ku dhegan ama ka muuqda ee aada u jeedaan, oo maanta Villa Soomaaliya ay soo dejisay laftigeedu, ayagoo sheegay in dowladdii Soomaaliya ay ka baryayso wadamadii adduunka in Etoobiya laga celiyo. Etoobiya oo xornimadeennii, qarannimadii, jiritaankii Soomaaliya, sovereigntygeedii, wixiiba ay ku tumatay Etoobiya, oo Soomaaliyana ay adduunkii u cabaadaysa leedahay adduunkii oo naga ilaaliya oo naga qabta. Soomaaliya Etoobiya ka baqanaysa. Dadkan ayaguna ka shaqeeya in ay social media wax soo geliyaan lafdigoodu waa in ay ka fiirsadaan waxyaalaha ay samaynayaan. Yacni meeshii qaabdarro badan oo ay samaynayaan ayaa taalla, iyo Soomaaliya in ay waxaasoo kale kasoo qoraana wax meesha yaalla ma ahayn, wax aada loola yaabay ahayd. Anyway, adiga isku soo wada duub, arrinta Soomaaliya hadda meel xun ma marayso oo meel fiican ayay maraysaa, balse waajibaadkeena inoo yaalla, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu rabo inuu hagaajiyo, waa in arrinta gudaha ee waddanka uu saxaa, dowladdii Soomaaliya wasaaradaheedii dhammaan laysku wada dhammaystiraa, muxaafid iyo mucaaridba, siyaasiyiintii Soomaaliya iyo maamul goboleedadii kulli la isugu wada yeeraa. Arrimaha dibadda Soomaaliya waa mar walbo ay ku guulaysanaa, waa ay ku guulaysanaysaa, oo waxaa yaalla shuruucda caalamiga oo mar walba la tixgeliyo oo aan laga kor tallaabsan karin. Balse haddii ay hoostaada qurunsan tahay, wax aad qaban karaysid ma jirto, meelna ma aadi kartid. Videogan waan ugu dheeraaday, saaxiibayaal, intaas ka badan ma sii wadi karno. Wixii dambe ee cusub iyo wixii war ah ee markaas soo kordha, insha Allah, iyo wixii update ee soo dhaca, videogan videoga inagu xiga ayaynu ku kulmi doonaa oo idinku sheegi doonaa. Haddana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.